Daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Qodobada ugu doorka roorna caawa waxaa qayb ka ah: maamulka Koonfur Galbeed ayaa xanibaad kusoo rogay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in loogu yeeray dhinaca magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah xildhibaano markaasi Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka Bariga Afrika oo maanta si rasmi ah loo dhaariyey. Koox macawiisley ah oo la sheegay in hub aada u fara badan ay ka soo furteen kooxda Al-Shabaab. Qodobka dibadda waxaa ugu door karoon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xaalka uu ku xun yahay, iyadoo uu baaq u jeediyey dalalka reer Yurub si ay u qayb qaataan dagaalka kasii socda Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee habeen wanaagsan.